Rabbi markuu malaa'igta wargeliyey, malaa'igtu su'aal bay alla weydiisay tabaaraka wa tacaala, oo waxay ku tidhi: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa? Allow, dhulka dhexdiisa ma waxaad yeelaysaa kuwa fasaadiya oo fasaadin doona, muxuu ahaayey marka labaadna dhiiggana daadin doona? Marka dhulkay fasaadin doonaan, maxay ku fasaadinayaan? Wixii rabbi uusan rabin oo macaasida iyo dunuubta waa fasaadinta dhulka wey. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Dhulka waxa fasaadiya waa dunuubta iyo macaasida Allah laga gelayo, kadibna cuquubaadku ka dhalanayaan wey. Marka dhulkiibay fasaadinayaan Rabbiyow, maxay ku fasaadinayaan? Dabcan dunuubtoo dhan baa soo gelaysa. Markaasaa si gooniya haddana waxay u magacaabeen wayasfiku dimaa'a, dhiiggana way daadinayaan. Oo man yufsidu fiiha, dhiigga daadintiisu waa galay hadalka hore, hadalkay duuduubeen markii hore oo atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, fasaadka waa galay, dunuubta dhulka lagu fasaadinayo dhiigga daadintiisu waa galay oo waa ka mid oo hadalkaasi qayb buu ka yahay. Markaasay haddana si gooniya u xuseen oo waxay yidhaahdeen wayasfiku dimaa'a, dhiigaggana way daadinayaan, dhiigaggana wuu daadinayaa kan aad meesha rabbiga ku samaynayso. Sidaashaasay weydiiyeen. Macnaheedu waxa weeye culimmadu siday leeyihiin, yani waxa weye culimmada usuulka iyo istinbaadka iyo waa kuwa yidhaahda waa min baab yani dikru alkhaasi bacda alcaam, waa takhsiisun bacda tacmiim. Markii hore waa la camimay oo dunuubta dhulka lagu fasaadiyo o dhan baa la sheegay. Markaasaa si gooniya waxaa mudnaan loo siiyo, haddana loo soo soocay oo si gooniya ay u xustay malaa'igtu dhiigaga daadintooda iyo ku-xadgudubka nafta. Waxay culimmadu leeyihiin waxaa meeshaa laga qaadanayaa dunuubta dhulka lagu galo oo dhulka dhexdiisa ibni aadamku uu ku gelayo dhiig la daadiyo wax ka fasaad badani waa yaryahay, dunuubta kuwa ugu fasaad badan buu ka mid yahay. Macnahana waa macnaha uu tilmaamaya sidoo kaleeto yani alimaam Abu Moxamed Ibnu Xazmin calayhi raxmat ullahi fi kitaabihi almuxallaa markuu ka hadlahayay wuxuu leeyahay laa danba cinda Allahi caza wajalla bacda ashirki acdamu min shay-ayn. Ma jiro dembi shirkiga iyo gaalnimada kadib dembi laba shay ka weyn ma jiro. Shirkiga marka laga yimaado, shirki dunuubta ugu wada weyn yahay, laakiin shirkiga marka laga yimaado tartiibka dunuubta kuwee ku xiga, laba dembi baa soo raaca buu yidhi oo dunuubta kaleo dhan ka wada weyn. Labadaa dembi wuxuu yidhi axaduhumaa tacamudu tarki salaati fardin xataa yakhruja waqtuhaa, inaad kas uga tagto salaad waajib ah ilaa wakhtigeedii uu dhammaado ku dhaafo wakhtigeedii baxo. Salaaddii baad uu kas uga tagtay ilaa wakhtigeedii tegey, kaasi dembi ka weyni ma jiro. Kitaabu salaa baan kaga soo hadlay buu yidhi. Markaas midka labaad ama dembiga labaadna waxa uu yidhi qatlu mu'minin aw mu'minatin camdan bigayri xaqin, inaad nin mu'mina oo lab ah ama haweenay mu'minadoo dhadig ah inaad kas u disho, xaqdarrana ku disho, ayadana waa dembiga labaad ama waa dunuubta ilaahay laga galo bacda shirki labada ugu weyn mid ka mida wa. Markaasuu wuxuu keenay nusuustii qur'aanka iyo sunnadaba lahaa qaar ka mid ee masalada ku soo arooray oo uu ka mid tahay aayadda qur'aanka fii suurati annisaa. Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a, yacni uma ahaanin, xalaalna uma aha, kumana habboona mu'min inuu dilo ruux kaloo mu'min ah ilaa inuu u dilo si aan u kas ahayn, si ismoosiisa, si gef ah, si ku talagal la'aan ah inay uu wax uga gaadhaan mooye, inuu kas oo ula qasto dilkiisa u qastaayey ruux mu'mina kuma habboona mana u bannaana. Sidaasuu rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Markaas aayadda waxay ka sii hadashay hadday dhacdo in uu marka si kama ah ama ku talagal la'aana inuu u dilo, maxaa ka dhalanaya? Kafaaradii iyo marka magtii iyo isagiioo lasii kala qaaday iyo halkaasa macnaha markaasi laga sii hadlay. Aayadda labaad ee Abu Moxamed Ibnu Xazmin uu daba dhigay waxa weeye waa aayadda kale iyaduna suuratu nisaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala aayadda gadaasheeda lagu keenay oo rabbi u yidhi tabaaraka wa tacaala waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima.
Ruuxii dila mu'min dila isagoo u kasay dilkiisa oo u qasday sidaa ku dila, xaqdarrana ku dila wey, abaalgudkiisu waa jahannama, wuu ku waarayaa, isagoo ku waaraya. Allah tabaaraka wa tacaala baa u cadhooday, wuu lacnaday oo naxariistiisa wuu ka fogeeyo, waa la dayriyey. Cadaab weynna Rabbi waa u diyaariyo, waa ugu talagalay. Waa saddex, waa shan cuquubadood oo shanta cuquubadoodba midba midda kale ka daran tahay. Abaalkiisu waa jahannama, meel kale ma leh. Abaalgudkiisa jahannamo weeye. Rajo ma ka qabaa inuu ka soo bixi doono? Maya, waa ku waarahayaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuun ma looga filayaa? Maya, wuu u cadhooday. Naxariista Rabbi wuxuun ma ka heli doonaa? Maya, waa laga dayriyey, waa laga fogeeyey, waa la eriyey. Maxaa Ilaahay agtiisa u yaalla? Cadaab weyn buu Rabbi u diyaariyey oo uu ku talageli doonaa. Cuquubo intaa laysu daba dhigay waa yar tahay. Waxaan dhihi lahaa dembi dunuubta la gala ka mid ah oo intaasoo cuquubadood laysu daba dhigay waa yar yahay fi lqur'aani alkariim. Sidaa daraaddeed baa waxaad garan kartaa masaladu inaysan ahayn masale fudud. Alimaam Abu Moxamed Ibnu Xazmin caleyh raxmatullah markuu labada aayadood keenay oo daliil ahaan u keenay buu wuxuu daba dhigay xadiidka Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah oo uu sanadkiisa ku wariyey can tariiqi Albukhaari buu kaga warinayaa. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi: laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Ruuxa mu'minka inuu diintiisa waasacnimo ku sugan yahay ka zuuli maayo. Yacni waxa weeye furfurnaan iyo nashaad iyo jaanis iyo waasacnimo inuu diinta dhexdeeda ku haysto ka zuuli maayo intuusan dhiig xaaraama asiibin. Yacni xadiid kalea wuxuu ahaa ama lafdi kalea wuxuu ahaa, yacni laa yazaalu almu'minu mucniqan saalixan maa lam yusib daman xaraama. Ruuxa mu'minka ka zuuli maayo inuu yahay mucniq. Mucniqa waxaa la yidhahdaa khafiifu alxamli, yacni waxa weye culayskiisu mid uu fudud yahay oo cibaadaadka iyo daacaadka nashaad u haya, culays badanna uuna saarnayn, saalix ahoo toosan inuu yahay ka zuuli maayo inta uusan dhiig xaaraama ku dhicin. Markuu dhiig xaaraama ku dhaco, nebigu wuxu uhi fa idaa asaaba daman xaraaman ballaxa buu nabi uri sal lay wasalam. Yacni waxa weeye markaasi waa cuslaanayaa oo waa go'ahayaa oo jaaniskiibaa ku yaraanaya oo yani waxa weye fursadihii oo dhan baa ku cidhiidhyamaya, waasacnimadii uu haystay ma helayo. Saas daraaddeed ayaa waxaa ka mid ah alimaam Abu Moxamed Ibnu Xazmin xadiidkaa kadib, waa riwaayada lafdiga hore ee Ibnu Cumar ee Bukhaari soo saaray, taa kadib baa haddana wuxuu keenay aharka Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaah, isagana fii saxiixi Albukhaari, oo uu leeyahay Ibnu Cumar: ina min wartaati alumuur, arrimaha kuwooda halista ah, boholaha iyo booraanta iyo godadka khatarta ah iyo dhiiqada hadduu ruuxu lugta la galo uusan marna ka badbaadaynin, waxaa ka mida buu yidhi ruuxu inuu dhiig xaqdarro ku daadiyo. Waa god dheer oo booraan ah oo bohol ah oo ruuxu hadduu ku dhaco rajo aan laga qabin inuu ka soo baxo ama uu ka baxo. Yacni waa dembi geliddiisu halaag muxaqaqa wey, waa halaag xaqiiqo ah oon shaki ku jirin weye. Inuu ruuxu ka dabaasho ama ka baxana masale fudud maaha, masale fudud maaha. Macnahaana waxaa xoojinaya inuu yahay god uu ruuxu isku riday, ka soo bixidiisuna ayna fududayn. Waxaa ku tusaya xadiidkii fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacala canhu wa ardaah ou nebigu yuri sal lla lay waslam: ijtanibu sabca almubiqaat. War toddobada arrimoodee bini aadamka halaaga, halaag aan laga bixi karinna ku rida, iska ilaaliya buu nabigu yuri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Toddobadaa shirkiga weeye, waa sixirka weeye, naf xaqdarro lagu dilo weeye. Saddexdaasuu nebigu ugu horraysiiyey sal alla alay wasalam. Xoolaha agoontoo xaqdarro lagu cuno weeye, ribada oo la cuno weeye, muxuu ahay maalinta muslimiinta iyo gaaladu ay kulmaan ood cararto weeye, gabdhaha mu'minaadkee dhowrsoonee cafiifaadkee khaafilaadka oo aad zina ku gantood ku xamato weeye, oo aad muxuu ahay ku sheegto. Wahaakada nebigu marka wuxuu ku tiriyey sal alla alay wasalam dunuubta.